Oonyood soo qabtana u degay, oonyood soo qabtan
Soo qaba oonyood. Haddaba maskax bari waa waxaan soo qaba adeer, culummada soo qaba, culummada reer Sheekh Cabdiraxmaan way cibaadaysanayaan caawa.
Midda kale
Soo qaba culummada, culummada hala keeno.
Sii daa.
Haa, masale maandhow iga hooya maskax bari hal aan lagu samayn midhifna loo yeelin miridhna mayga aadan garan karin baan hayaa muruqya gaabnayda nadal iyo nadal ku dhalay maskax bari adeer kan laguma samaynin. Mayga halkan ka socdaa maskax reer Sheekh Cabdiraxmaan buu ku dhisan yahay, halkii ugu weynaa baa fadhiya. Adiguna bannaan intaad ku xaarxaartaadna leedahay mayg baan dad la qaatay, adna qol baa kuu furna, anana qol. What's different? Saa taqaanin midgaan iyo midgaan ku dhalay. Halkaa ka qaad, halkaa ka qaad, ma dami kara maygan, waa in la gubtaa badhidu, waa ina shiilanta dhabayo.
Waayahay, oonyadu sii daabwan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin inta hoosta joogtay, intaa korka saaranba lafta keenay. Waa anigii waxa weeye xaramka tegey, soo cibaadaystay. Marka cibaadadii waxaan u malaynayaa caawa oo waxa weeye bishii Ramadaanna hadda afka nagu soo hayso, inaan waxa weeye halkii aan ka miisi jireen dhaanta dibadeeda ku ciyaari jiray gelgelintii inaan caawa joogaad moodaa. Marka fule baa fagaaranaxe kol farsamo iyo feylu joogsada. Horta waxa aad rabtaan inaad waxa weeye la googoysataan eed u gabiyaysaan waa dhabayaco.
Ku soco abwaan, hore unu gal. N iyo Cumar iyo kii cawaraha halkan caawa dhan fadhiya, caawana in adeerkii wakaa uma helin karo miskiinka miskiinka dhal ku soco.
Marka horta waxaan aad waxa weeye mataqaanaa nimankan ogaadeenuu ku landheeranaysaan eed u gabyaysaan eed xigmaddii iyo suugaantii ku khasaarinaysaan, dad af Soomaaliga yaqaan ma aha. Dadkan anaa idin baraya, dad af Soomaaliga yaqaan ma aha. Waa dad Soomaalida marka laga hadlayo gudahooda ku dulman oo la isku caayo oo loo yaqaan waxa weeye mataqaanaa waxa ugu liita ee Soomaali waxa weeye isku caydo, dad baryo culus la yidhaaho, aan dagaalamin, aan dhul lahayn, aan deegaan lahayn, salaanta laga qaadin, la yaso, wada foolfool xun, gaagaaban, cudh waaweyn, kamas leh, waxa weeye dhaka kuusan leh, waxa weeye sinsibaariyiina, xeebaha fadhiya, malayga cuna, qoratada cuna, xaarwalwaalka cuna, waxay dhaafaan aan jirin, xabka xabkaysta, waxa weeye mataqaanaa buuro ku noole weeyaan. Beri bay Soomaali u yimaadeenoo niman meel ku kaftamaya waxaa lagu yidhi "Kaalay la kaftama, abwaan baan leenahay." Abwaan mid ay lahaayeen oo ay abwaan ku sheegaan oo waxa weeye mataqaanaa buraanburi jiro, gabdhaha waxa weeye martooda ka hadli jiray ayaa waxaa la yidhi "Irbaaxa jiinow, kaale ninka la kaftan" baa lagu yidhi. Nin Habar Walo waxa weeye mataqaanaa reer Sheekh Isxaaq wuxuu yidhi "Aa kula kaftamee, rag baan la googoostaa, horta ninku waa iyo." Markaasaa la yidhi "Waa Daarood." "Daaroodka rag baan lala hadalay, horta isagu waa iyo?" buu yidhi. "Waa Majeerteen." Markaasuu yidhi "Adduunyadan malay dabatadii magaca doonaysa, adduunyada nimaan muuqan jirin faan la mari waayo, waa maan berriye maan bilaal mahadhadeedii ragga la moosoon lahaa akharuun meer isagana inaan la murmaa waayo macna la'aan buu yidhi. Ina diina cindallahi islaam. Iskaga kac meesha baa lagu yidhi. Marka waa lagu yeesay baastar iyo baastarku dhala, wax nooca u dulman oo weligood iyo allahooda aan dagaal gelin oo Soomaalidu markay isku cabsiinayaan waxa weeye fulaynimo. Ma jeerteen maxaa kuu galay baa lagu dhaha. Qofku hadduu xitaa xabadda dhacda uu ka naxo, fulayahow fulaygu dhalee keliyaha weyni, ma jeerteen maxaa kuu galaa la yidhaah. Intaas waa waxa weeye mataqaanaa arartayda hore. Waxaan u galayaa nasabka, nasabkoodaan idin barayaa caawa. Dad badanoo aqoon baa jira dhammaantiin waxa weeye mataqaanaa waa anaa si fiican idin baraya. Marka waa yar araranayaayo, waxaa ku araranaya horta marka hore ararteedaa yar markaan waxa weeye mataqaanaa inta hore raacsado, kabacdi anigaa waxa weeye iska hadlaya, waa iskiin barayaa ciddaan ahay, waxaan ahay anugu. Intaa kabacdina waxaan u galayaa waxa weeye taariikhdooda, waxaana aqaaninaya oonyood baa la yidhaah. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi baa ku dhaartee, qof Majeerteena oo waxa weeye in adeeru suugaan loo soo qaato geyga Soomaaliyeed gamay jirtaba. Ogaadeen baa noo gebiyey oo maanta Soomaalidii waxa weeye loo gebiyi jiray ahaanba annaga naloogu gebiyo, Soomaali baan maanta isu haysanaa bay ku odhanayaan haddaad u gabido. Sinsibaariyiin baa tihiin baa lagu yidhaah. Taariikhda qabiil Soomaaliyeed maanta oon taariikh lahayn, oon halgamaa lahayn, oon calan xusin, oon ciidan xusin, oon naftuhure xusin ma jirto. Airportka iyagu ay leeyihiin, garoonka ciyaalka yaryar kubadda ku ciyaaraan, halgamaa waxa ugu qoran Sacad Siciid Qoojo Garaara, ninkii waxa weeye 900 hal aroor ka gowracay baa ugu qoran. Waxa noocaasa ee bilaa waxa weeye dalka ee bilaa dadka ee lagu lahaa waxa weeye mataqaanaa geeli xitaa isaga laga dhacay, oday la odhan jiray Cawka Jaban ee baroorta la soo fadhiistay waxa weeye Daarood gudihiisa Wuxuu yidhi cayrow calafkii aad boobtay curadadaad lise qaalmaha cudoon waxaa lahaa reer Cigaal Khalafa, haddaan cududa Daarood la jebin waa lagaa celin buu yidhi. Daaroodoon is aqoon oo nin walba raaskiisa difaacdo oo waxa weeye duulaanka iyo qabjabiska ogaadeenku markay halka kasoo duulaan ay kuleeyihiin boonkada jigrahaadan iyo ula yarmaadhiinku ma arkuma nin ardoonaya uurnugeel ma lehe ma adkaanay araggii horey ku inshiqaateena ma irkagay raggii ragga ahaa markay saleen dee wuxuu eeday baa helay kumanugu bay leeyihiin halkaa tirsanaya geela. Wuxuu ku leeyahay cayrow calafkii aad boobtay iyo curadadaad layse qaalmaha cudoon waxaa lahaa reer Cigaal Khalafa, haddaan cududa Daarood la jebin waay. Taariikhda geyga Soomaaliyeed meel ay dagaal ka galeen beeshaa waxa weeye Sansibaariyiinta xeebaha degan ma jirto. Qabiilka Soomaali ugu yarbaa maanta haddii la dhaho waryaad ka dhaansanaysaa, Majeerteen maan ka dhaansanayaa buu ka odhanaya. Wuu og yahay hub baan haysanaa, hub way haystaan, laakiin hubka maxay waxa weeye ku qabtaan? Kuma dagaalaan. Guryaha hubka way aasaan. Sagaartu xaarka, sagaaradu xaarka iyadoo ay dhigto way aastaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shabeelka iyo gududunuhuna neefka ay soo dilaan baktigiisa wuu qurmistaa oo meel buu ku aastaa. Hubka ay leeyihiin way aasaan, xitaa iyagu ma qaataan. Nacallaa hooyadii caloosha waaweynaa ku yaal meelaha intay aasaan bay kuleeyihiin "Boowe, hub baan leenahay." Weligii ma maqasheen beel Majeerteen la yidhaha beel kale ku duushay oo hub iyo dabaabaad inta waxa weeye ugu faaneen cirbaha waxa weeye mataqaanaa cagta cagta u saaray? No way. Taas waa taa. Wuxuu yidhi balaayada in badan baa waxa weeye mataqaanaa ay ka beerbeerayay oon lahaa duulka baalmariye caawo kalaan waxa weeye beegsan jiray qaare adduunyada sida lagu bartiyo nabadii beenooday badhaadhadii la haystay nimcadii waa bedelan yihiin. Bixisaa ka qaaliba dhulkii baaxadda lahayo bari iyo galbeed dhilada buunka loo tumay. Aniguna balaayada haddaan soo baxlay waxaan baadigoob ugu jiraa baaqigii hadhay bakbakdii la dhaafiyo warkii beenawaasyada birmageeda lama laayo iyo maata beer nugul baryo culusta burburan ban Cabdu beegsa leeyahay buu kuleeyahay. Ina diina cindallahi islaam. Waa iska carar weeyaan. Wax rabasha guuxguuxayaa rag isku taaraaba nin kastoona reegalayna beri ruumka maasada arba gacanta soo ruxa naftaa lagala gigayo rika yiri waraabuhu libaax soo ruqaansaday raqi looga durug aar hadduu reemo waa belo. Annaguna re'ays baa nahoona loo rumey meega rukunkii adkaadaanu nahay rida dabeelaada waxaa reerka kaga deerinaya jin iyo ruux.
Waayahay, war Siciid laba nin afka ha loo furo si toosa ogaadeen idinkuna limidkii uma dhowidin yaa malaha moji male ku dhamaan doonta sayda.
War in adeer Reerka kaga deyrinaya buu kuleeyahay jin iyo ruuxaan. Waryaa raggii markuu baanayo sidan u baana wuxuu yidhi ogaada inuu joogsado colaad looma jaad helee kol hadday jihaad dhaba galaan jabiyo qoomkaasi weligood ragaa jeedsan oo cadowga jiir ayuu jilibka laabaanu nahay jamasho waace kursi uma jidboonno col baan dhab u jilaacnayo halka laysku jarayaa tulkay joofka kiciyaa jirjirgeedhka iyo waxa weeye rayfalkaan jeeni qaarna jufka gubata jirihii hundaha jabartii meeshiisa jajabood gallaadina anaa layga jeedsado Jumaykaanku way garanayaan jeedalkaan dhigo Jayniiska nimankii ahaa jeer horaan liqay reer Subeerka jahiisu waa lama horjoogaan oo waqay jaanta marin meel hadday jaanis ku helaan. Reer Maxamed Jamaahiir wata ayaa maraya jiidaas oo wada jidbadan xarbiga jamac makaahay jilib culusti reer saca haddaad jalow ku soo tuurto jabaad kala kulmo waan ogahay jiritankooda jeeskay galaan waa raggan jinac badbaada. Eeg hadda Cabidu aqjilaaca uma qoro jaadkooda jooflow bahgari baa arligan joogay weligii jabhadii Cabdulle waa libaax jeeyo weyn qaba cawliyaankii qoryaha jiidi jiray jaanis buu helay halka jaaha saaran hadeer laga jarmaadfiid ragan jaxinjaxayn baa nahay Cabdi oo gaalka baas jira buu kuleeyahay. Ina diina cindallahi islaam nasabkoodaan idin barayaa. Marka caawaan difkiyo muusigii soo diyaarsaday buu oo doonayaba siinaya deelka maansada yaa cibaadaysan intii uu ku haya dambe way ku celin ciyaar. Taa weeyaan taariikhdooda marka idin baraya reerkani.
Codka kor u yar qaad, abwaan oonyodow.
Haye. Taariikhdoodan hadda idin barayaa marka si fiican baan addoontan idiin barayaa. Marka horta addoontan la yidhaaho Sinsibaariyiinta ee Soomaalida sheegta niman Sinsibaariyiina sida taariikhdu xusayso ay suugaantu xusayso. Suugaantu waxay sheegaysaa maadaama ay suugaantu marjaca koowaad ee loo noqdo tahay haddaan inagu Soomaali nahay, waxay sheegaysaa qoomkani meesha ay ka yimaadeen iyo tafiirtooda hore. Horta waxa ay ku abtirsadaan ay sheegtaan ee Majeerteen la yidhaaho magacaasi magac Soomaali la baxda maaha. Magaca waxaa la odhan jiray habartii dhashay ayaa la odhan jiray Majeerteeney. Iyaga iyo Warsangeli waxaa la isku dhaha bah Majeerteen baa la isku dhaha udba lacag.
Warsangeli waa niman xalaalo ahoo haddii magacoodii bay la baxeen oo aabbahoodna way ku abtirsadeen. War ma garatay? Halka iyagu magacii ay isku iloobeen habarta. Habartiibaa marka u sheegtay inuuna ninkani iyaga dhalin oo isagu aabbo gaara yahay. Markaa ninkani isagu aabbo gaara uu yahay, wuxuu cuqdad ka qaaday kuwii la dhashay ee Warsangeli lahaa ee waxa weeye mataqaanaa Siciid Harti lahaa. Markasta wuxuu samaysan jiray marka la yidhaha ina ayaa tahay ina majeerteenay buu oran jiray moogta, hooyadii buu sheegan jiray, waayo hooyadii baa ku tidhi adiga anaa ku dhalay laakiin kuwan kana aabbawa. Taa marka laga yimaado suugaan baa lagu xusay. Marka abwaan Gandaal la odhan jiray oo waxa weeye ogaadeen ahaa, Allah u raxmee, ayaa wuxuu yidhi nimanka isagoo ka hadlaya nasabkooda: Daaroodna waa wada ogyahay magac walaalkiiyo welidkiin wasiir iyo haddaan ku walcama sheegta buu yidhi waqdamkiin wuxuu yahay hindida aadama nashlaysana winiqwaaniq baa idin dhashay weydina aqoon buu yidhi. Weligeyna saas been weligeyna buu waa saas ma odhan been la waaridayo wax la hubo wixii aan ahayn waiga caaridi dhulbahantan ka weecweecanayn run iyo weegada. Warsangeli warsada waa ogyahay wadashadiini. Eegad fahan, Warsangeli wuxuu ku leeyahay eegada warsada waa ogyahay wadashadiinni markuu idinla yimid waxa weeye mataqaanaa ardulxabasha idinla soo gashay habartu waa ogyihiin laakiin ma sheeg sheegaan. Taasi taa weeyaan. Faarax Caatama gabagiisu waxay ku jirtay asalkaa nifaaq kaga jira oday majeerteena aabbahoodii waa kii binu Israa'iil ina diina cindallaha islaam waxaana Soomaali maaha. Waryahay, xadiis baanan caawa idin kor dhigayaa. Wuxuu ku leeyahay Qamaan Bulxan mar isaguna waxa weeye isagoo ka yar hadlaya hoos in la isu sheego iyo haddii hadal la dayn waayo buu yidhi daxumo bax Yacquuba ma ogyahay nin ogyahay ma faaqido. Micnaha nasab haddii laga hadla iyo abtirsiimo qof og buu ku leeyahay bax Yacquubo cidda ay tahay iyo meesha ay gasho. Horta nasab kamaba hadla buu ku leeyahay.
Aar sug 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 shabeelka sug sug Shabeelka hilibka ha loo soo celiyey, sug sug, soo laba soo laba qabso Sicid laba ninow.
May war waa wadaynaa inaad soo qabadee intaa waa soconayaa, soo qabo.
Siida.
Kowdhe, nasab buu ku leeyahay nin reerkaa ogi kamaba hadlaba. Eegada waa Qamaan wuxuu ku leeyahay Maxamuud Cabdi Kaadheeri isagoo oo waxa weeye ka hadlaya isaguna wuxuu yidhi Leelkase iyo Mareexaan.
Ah, war ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
War waa lagu maqlayaa, ka baxday meega.
Waayo inaa Siciid inta uu soo laabanayo meeg soconaya ma jiro, sababtu tahay dee.